Maanta waxaynu sameyneynaa application to do list inagoo isticmaalaynaa Glide Apps. Platformkani wuxuu kaashanayaa Google Sheets oo keliya. Ma jirto wax code oo halkan aynu ku qorayno, keliya prompt baan siinaynaa, isagaa inoo dhisaya. Wixii markaa inaga khaldamana waan u sheegaynaa, isaga dib u hagaajinaya. Marka hore waxaynu sameynaynaa markaa inaynu ku qorno applicationka rabno magaciisa, kadibna fariinta aan u dirno. Isagaa markaas si automatic ah ayuu u sameynayaa oo shaqadii u wadaa. Marka waxaynu dooranaynaa inuu inoo sameeyo ku simple ah, kadib xaggaa wuu inoo soo isagaa markaa dhammaantii sameynaya. Waxaad ujeeda markaas to do listigii markii hore buu inoo sameeyey, qaar isagu uu iska samaystayba markii hore sameeyey. Haddaynu tusaale ahaan kan hore eegno, markaas sawirkiisii buu leeyahay, wuu dhammaystiran yahay taskigaas. Kun labaad baynu eegaynaa. Kaa labaad haddaynu eegno, isna waa kaas, taski dhammaystiran macal sawirkii leh. Ku cusub haddaan samaynayno, add baynu leenahay, shaqadii ku qoro. Xaggaana waxay ku qoraynaa waxaad sameynaysay, datekii, sawirkiina waa soo dhigan. Intaa markaa soo xasuusto categoryga xaskada, markaa submit baan leenahay. Haddaynu iminka searchinga ka raadino kii imika aan samaynayno, shaqo baan u bixinay, wakaa inoo soo baxaya. Markaaba sawirkii inoo saaray, waxa kaluu inoo sameeyey taskigii inaan complete ka dhigno oo kale. Haddaan doorano, ka complete inoo sameeyey, inoo safareynayaa dhamaystiray. Markaa settingka hadday waxyaabo qaar baa ka bedeli karaysaa. Waxyaabaad ka bedeli karaysa waxa weeyaan in applicationkaaga aad u samayn karayso, logodiisii aad soo gelin karayso, magaca aad ka bedeli karayso. Halkaas waxaad tusi kartaa magaca iyo titlekaba, titleka iyo iconiska. Xagaa waxaa soo gelinaysaa logodii. Appearancegaas waa colorskii, waxyaabihii adiga kuu gaarka aad ka dhiganaysay. Waxaad ka dhigan karaysaa iyo kale light mode baa ka dhigan karaysaa oo kaa cadaynaysid. Waxaad ka dhigan karaysaa iyo kale dark mode waa ka dhigan karaysaa. Xaggan kale waxaad u arkaysaa waxaad u isticmaalayso inaad private ka dhigto, inaad public ka dhigto, waxaasoo dhanna waad ku samaysan karaysaa. Tan ka hooseysanaysna waa inaad waxyaabahaad u isticmaalayso, waa Excel baa ku isticmaali kartaa, Google Cloud baa ku isticmaali kartaa. Marka qaabkaa fudud buu inoogu sameynaya applicationka inagoonan hawl badan ba marin. Ta kalena waa layoutskii. Layoutsku markaa waa kaararku qaabka ay u soo baxayaan, inaad qaabkaa kugu soo baxaan ay iswada garab yaalaan, sida cardska, sida inaad listiya ka dhigto, inaad ka dhigto inaad labo kala qaybso, grids aad u samayso, inaad tusaa table ka dhigto. Waxyaabahana waa hadda ka saari kartaa category. Haddaan ka saarno category, ka baxaya optionkaas. Check outka markaa dee ugu fiican ka qaybtaha checkta waan ku deynaynaa. Ka application dhammaystiran oo to do list inoo sameeyey.